Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan waxa ay ballan qaaday waxqabad iyo wadajir inay kaga duwanaan doonto xukuumadihii hore, waxaanay ballan qaaday in 100-ka cisho ee ugu horeeya muddo xileedka xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro bulshada la tusi doono dhabbadii waxqabadka ee 5-ta sano ee loo cumaamaday muddo xileedka Madaxweyne Cabdiraxmaan. Haddaba waxqabadka laga doonaya xukuumadda halkudhigeedu yahay wadajir iyo waxqabad waxa uu ka imanayaa wasaaradaha iyo wasiirada wakiilka ka ah madaxweynaha. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka oo ay qayb ka tahay Wakaaladda Horumarinta Wadooyinku ayaa noqonaysa hay-adda keliya ee waxqabadka ugu ballaadhan laga dheehanayo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan, maadaama oo ay wakiil ka tahay dhismaha wadooyinka iyo wax ka beddelka iyo shuruucu samaynta gaadiidka kala duwan ee dowladda. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cismaan Afgaab Nuur ayaa ka waramaya maxaa ka qabsoomay qorshayaashii 100-ka cisho ee bilowga dhisma wadooyin cusub.
Wadooyinka ilaa imanka aan bilownay hawshooda socoto waxa weeyaan wadada Balligubadle Hargeysa way bilaaban tahay, si fiican baanay u socotaa. Waxaa kaloo iyaduna bilaaban wadada Borama Baki, iyaduna si fiican bay u socotaa. Waxaa kaloo iyaduna gabagabaa oo dhammaad ku jirta wadada Berbera Sheekh oo iyadana repairing lagu sameynayay, lagana maalgelinayay sanduuqa SDF laga maalgelinayay baa iyaduna gabagabo imanka ah oo dhammaada oo iyaduna dhammaystirantay. Burco bypass baan iyadana oo isla sanduuqa RDF SDF laga maalgelinayay baa isaguna imanka dhammaystirmay. Ilaa inta imanka qabsoontay hawshoodu ay socoto, qaarkoodna ay dee gabagaba yihiin, qaarkoodna ay hawshii dee imanka dee bilow wanaagsan oo hadda imanka ay caratuulkii uu socdo, meel wanaagsanna uu marayo. Waa waddooyinkaa weeyaan.
Waxaa iyadana dhowaan bilaabmaysaa dhismaha waddada isku xidha Boorama iyo Jabuuti. Waa kan maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Maxamed Faarax Cabdi oo arrintaasi ka hadlaya.
Reer Awdal bushaarooyin waaweyn bay dowladda ka hayaan. Iminkana tii ugu weyneed baan ugu bushaaraynaynaa. Ballanqaadyadii madaxweynuhu uu gobolka ka ballan qaaday, hadday noqoto oxygentii, hadday noqoto airportkii, hadday noqoto waddadaa, hadday noqoto dekedii Lughayo oo ay maanta ku socoto surveygii oo wasaaraddii howlaha guud u soo dirtay dadkii khubarada ahaa ee baadhaya halka laga dhigayo dekedda, iyaduna maanta way socotaa. Waxaan isleeyahay dowladdan reer Awdal ba u dhalatay maanta guud ahaan Somaliland marka la eego, haddana laakiin reer Awdal ba u dhalatay, sababtoo ah cabashadii reer Awdal inta badan ay qabeen way dabaqaysaa. Bushaarada ugu weyne kalena wadnaa iyadana waxa weeyaan waddadii Lawyacaddo Boorama oo Rabadaan markay naga baxdo daafurkeeda halkan lagu samaynayo, oo iyaduna maanta inoo diyaara, laakiin maalintaa faahfaahinta aan geli doono bacda shuwaalka ayaa halkan ku samaynaynaa. Reer Awdal bushaari taasina u tahay, waa noloshii, waa intii la sugayey, waa intii xukuumaddii hore laga la'aa ee ay dee dabarrada ay runtii ay ku haystay weeyaan. Tiina Ilaahay maanta waa inaga furay dabarkii, waa bushaare weeyaan. Reer Awdal waxaan leenahay markaa iyo reer Booramaba, waraan istaageerno, qacmahaan isqabsanno, horumarka aanu diyaargarowno. Waxaa ku xigi doonta dee dowladdaa dhan ee gobolka joogta barasaabka dhamaa kiri ku jiri jiray in gurigii barasaabkuna inoo dhismi doono oo guriga ugu qurux badan noqon doono gobollada weliba haddii la yidhaahdo. Waxaana keenay dee barasaabka ay nala joogeen waxaa labada bilood ay ahayd shaqo weyna runtii gobolka uu ka qabtay ninkaas.
Sidoo kale waxaa iyaduna daraasadeedu ay gebagaba tahay jidka dheer ee isku xidha Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Wadooyin kale ayaa iyaguna dayactir lagu sameeyey, sida uu sheegay wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadku.
Sanadkan gudihiisa haddii Ilahay ka dhigo, horta dee kolleyba waddooyin badan baa systemka ku jira, qorshaha ku jira. Horta waddooyinka qaar waxaa laga maalgelinayaa dee wixii khasnada dowladdu may mise ayaa laga maalgelinaya, dowladnimada lagu maalgelinaya, waana sida.
Waddooyinkan hadda bilaaban oo kale sida Balligubadle iyo Baki iyo waxa waddooyinka qorshaha ku jirana dee qaar la mida jira oo saas oo kale ah ayaa jira. Iminka waxaanu waddo halkan Hartiyimi waddadan la yidhaahdo kale, injineerada way soo mareen, way soo eegeen, kolleyba qiimeynteeda baanu wadnaa in meelaha ugu adag iyo sida qaabka loo geliyo. Waxaa kaloo iyadana aan marnay waddadan iyadana ay soo eegeen Ceri Gaabo iyo Maydh. Marka waxaa jirta qayb iyadana 20 kilomitir ku dhowo caratuul lagu sameeyey. Marka iyaduna u baahan in caratuulkana la wanaajiyo oo la hagaajiyo, wixii kale maaragtay ay u baahan tahay daamirkeeda iyo qorsheediina la galo. Marka kuwaasoo kale waa kuwa kolley baan filayno in khasnada dowladda ay ka fuli doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waddooyin kalea jira iyaguna dhowr ahoo dee qorshaysan. Waxaa kaloo jira waddada Boorama Lowyacadoo kale Saylac. Waddadaasina iyaduna waxaa maalgelinaya iyada dhismaheeda bilowga waxaa maalgelinaya Bangiga Horumarinta Afrika maalgelinaya. Marka iyaduna waxay qorshaysan tahay inay dhowaan in la xayeysiiyo qandaraas qaatayaashii maaragtay dhismaha. Marka iyaduna insha Allah way qorshaysan tahay sanadkan inay dhaqaaqdo oo hawsheeda la socoto. Wadadan Hargeysa Oodweyne Burco waa iyadana daraasadeedii baa gebagaba oo iyaduna kole markii daraasaddu ay dhammaystiranto iyadana qorshayaasheeda markaas insha Allah waa in iyada daraasaddu ay dhammaystiranto.
Cismaan Afgaab Nuur markii loo magacaabay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, tallaabadii ugu horreysay ee uu qaaday ayaa ahayd barnaamijka diiwaangelinta gaadiidka dowladda iyo in loo sameeyo buugga dhaqdhaqaaqa. Waxaana barnaamijkaasi muddo bilah uu ka socday Somaliland. Ugu horreyna waxaa la soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee diiwaangelinta gaadiidka dowladda dhexe, kaasi oo la diiwaangeliyey gaadiid ay tiradoodu ku dhowdahay 2000. Waxaana dhowaan la dahfuri doonaa wejigii labaad oo noqonaya samaynta buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka dowladda.
Horta dee gaadiidkan dowladda sideedaba dee wasaaradda gaadiidku waxay u xil saaran tahay gaadiidka dadweynaha inay maaragtay duruufihiisa la macaamisho iyo inay daryeesho gaadiidka dowladda inay daryeesho. Marka waxyaabaha kulleyba dhibaatooyinka ugu waaweyn dee jiray waxaa ka mid ah gaadiidka dowladdu. Marka dee tirakoob laga hadlayo, waxaa laga yaabaa inaanu dee tirakoobku wax weyn oo micnaa samaynaynin, laakiin oo wasaarad kastaa way gaadiidkeeda way taqaanaa. Laakiin gaadiidku wuxuu leeyahay uu kala wuxuu leeyahay dee qayb uu kala leeyahay, gaari cusub, gaari duuga, gaari waxaa laga yaabaa diiwaanka mid dee kala hore baabaa inuu diiwaanka ku jiro marka gaadiidka laga hadlayo. Taas markaa horta gaadiidka inaanu noocyadiisa gaadiidka iyo duruufaha ku gaadiidka dowladdu duruufaha uu leeyahay inaanu si fiican ugu kala caddayno. Waxaa kaloo iyaduna aan doonaya gaadiidka oo tirakoobka aanu u sameynaynay gaadiidka dowladdu inuu buug yeesho, oo maadaama inu gaadiidka dowladdu buug lahaansho aan lahayn, waxaanu ku talagalku waxa weeyaan inuu gaadiidka dowladdu wasaarad kasta inay yeelato tirada gaadiid ay leedahay, inay tirada buug ee gaadiidkaas ay leedahay, gaari kasta inuu wasaaradda uu ka diiwaan gashan yahay inuu buuggeeda ku qoran tahay, oo haddii wasaaraddu xitaa ay wasaarad kale u wareejinayso ama cid kale si kale uu cid ugu wareegayo, inay kala wareejinta sida caadiga loogu sameeyo, oo waxaa yar fudud gaadiidka dowladdu inuu gacanta dowladda si sahlan uga baxo ayaa fududayd. Marka bal waxaanu isku daynaa inaan gaadiidka dowladdu si fudud gacanta dowladda aanu uga bixin. Marka diiwaangelintana waxay fayskii wejigii koowaad ayaa imika dhammaaday. Waxa noo hadhay baa wax aada u kooban baa noo hadhay oo aan ka badnayn 10%, 10% waxaan ka badnayn baa ayaa noo hadhay. Marka iyaduna haddaba waxay maraysaa meel gabagaba. Waxaan ku talagelaynaa inaanu fayska labaad aan bilowno oo ah inaanu buuggii gaadiidka dowladda isagana u daabacno haddii Ilaahay ka dhigo, siino gaari kasta inaanu buuggiisa siino, wasaaraddii lahaydna isaa loogu diiwaan geliyo.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cismaan Afgaab Nuur waxa uu ka mid yahay saddexda mas-uul ee ugu sarreeya wafdigii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu u xil saaray qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo nabadaynta Ceel Afweyn ee muddada bisha ah fadhiyey degmada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag, kana shaqaynayay qaramaynta ciidanka iyo nabadaynta deegaanka Ceel Afweyn.
Marka Ilaahay mahadii, bilow wanaagsan, si wanaagsan bay u socotaa. Xooggooduna imika ilaa ayaamahan inagu soo folla bay dhammaystirmayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan imika rajaynaynaa, waad arkaysaanoo marka imika dee Ceerigaaba ayaamihii hore aad timaadeen iyo maanta inaanay isku mid ahayn, waad arkaysaan. Marka dadkuna ma jecla inay hubka haystaan. Dadka markaad shicibku markaad wareysato, waa dad dowladnimada u bartay, waa dad jecel dowladnimada, waa dad aada ugu niyad wanaagsan dowladnimada oo aan jeclayn inay hubka haystaan. Marka duruuftii ku kaliftay marka ka baxday meeshii ee dowladnimadu ay duruuftii ay dowladnimadu u damaanad qaaday, inay duruuftii ay keentay inay iyadu qaabilayso, dadkuna waxay goosteen inay hubkii nagu wareejiyaan. Marka Ilaahay mahadii, hubkii waa nagu wareejiyeen. Hin yar baa noo hadhay oo aanan weli gaadhin, aanu kusii soconno. Intaasna dhammaan way dhammaystirmaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa guud ahaan inay bishan wada gabagaboobaan, hubka waddanka yallaana uu noqdo kaa ciidamada qaranku ay gacanta ku hayaan. Qof ka mida dadkii aanu la kulannay oo yidhi anigu hubka qaramayn maayo lamaanaan kulmin. Marka ma jiro cid noo diiday. Waa laga yaabaa dadku inay meelaha yar qaar aanu ku raagraagnay inay is yidhaahdaan waa loo diiday, laakiin ma jirto meel cid noo diiday haba yaraatee. Ceerigaabo way ka yara hawl badnayd oo duruuftii ka dhacday baa ka duwanayd, oo Ceerigaabo caasimad bay ahayd dee wax ka dhaceen. Marka intii dee dadkii dadka ugu badan hubka qaatana way ahaayeen. Marka way dee taasaa keenaysay muhiimad gaaray lahayd in waqti lagu qaato. Innaga hadda waxay nala socdaa ciidamada oo qarameynaya, ciidanka la wareegaya waa janankii ciidamada militariga ay nala socda. Laakiin dee wax diidaya ma jiraan inay ciidamada kale dadku ay ka mid noqdaan. Laakiin hadda xerada ay gelayaan marka koowaad, xerada nimanka ay gelayaan iyo cidda la wareegaysa waa ciidamada militariga la wareegay. Sanaag sideedaba dee waa gobol horta weyn, gobolkan Sanaag la yidhahdo aada u ballaaran. Hadda awood badan oo ciidanna way joogtaa hadda, oo awooddii ciidan ee ugu badnayd ba ayaa hadda Sanaag joogta, oo maanta cabsi laga qabo Sanaag nabadgelyadeeda ma jirto.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta jidadka iyo waddooyinka ee Somaliland Maxamed Cabdimaalik Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda Injineer Axmed Maxamed Cabdi ayaa iyaguna safarro kala duwan ku gaalabixiyey intii lagu guda jiray 100-ka cisho gobollada Somaliland, safarradaasi oo ay ugu kuurgalayeen duruufaha kala duwan ee jidadka iyo guud ahaanba gaadiidka dowladda iyo ka dadweynahaba.